Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna. Subscribe saar.
Maantay waa maalin qaali ah, waa maalin damiirka dadka ay isku soo baxeen, aad ay u muujiyeen, siiba dhallinyaradu. Waxaan u malaynayaa hooyooyinka iyo waayeelka iyo odayaashuna ayaguna meeshooda inay damiirkooda ka kacayo. Falkaa foolxumada oo gabadha walaasheena loo geystay, sida aan u dhannahay waa ka soo horjeednaa. Dadka dhammaantiis ka soo qayb galay barnaamijkana waa u mahad celinaynaa. Qof kasta oo meeshaa yimid, qof kasta oo baalka fikir saliima ka dhiibtay, qof kasta oo jecel in barnaamijkaas laga hortago, waa u mahad celinaynaa. Waxaa weeye waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka codsanaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaan mar dambe aysan barnaamijkaas u dhicin. Waxaan caddaynaynaa nimankii falkaa geystay waa lasoo xira. Tiradoodu waxaa weeye afar qof bay ahaayeen. Afartoodii waa lasoo xiray. Midkii ugu dambeeyey xalay baa lasoo qabtay magaalada Matabaan, meel 11 kilomitir u jidha oo dhinaca koonfurta kaga beegan oo baadiyaha baa laga soo qabtay. Waa la keenay. Afartoodii xabsiga neefdiidkaa bay ku jiraan, lababa katiinad bay iskula xiran yihiin. Waa xaqiiq in bahalkan liyaado dadkaasu ay dhibaato geysteenna ma qarsoona. Ayagaa Ilaahay baa soo ifiyeyoo Facebooka is soo dhigay, ayagaa is sheegay. Waxaa soo haray, waxaa hadda harsan ayagii waa la hayaa. Gabadhii dhibka loo geystayna ma qarsoono, iyaduna waa joogtaa, ma dhimanin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahayna uu caafimaadiyo. Nimankaas waxaa soo haray oo hadda maamulka ay gacanta ku hayaan in la mariyo cadaaladda. Waa la marinaya cadaaladda. Ka maamul ahaan baan ku adkaynaynaa, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka odayaal ahaan, gebigeen waxaan u taagannahay in dadka cadaaladda sharcada islaamka la mariyo. Shacabka waxaan u sheegayaa, weliba dhallinyarada waxaan u sheegaya, dalkan adinkaa iskale, dadka dhibku gaarayaanna waa adinka. Booliiska waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Hadda ninkaas laga soo qabtay meesha baadiyaha, haddaan shacab la shaqaynaynin booliisku ma soo qabteen, haddaan shacab la shaqaynayna ma soo qabteen. Waxaa la rabaa dadka xumaatada geystay, hadday ka dhacdo Dhuusamareeb, hadday ka dhacdo meel kale, hadday inaad laga hortago in barnaamijkaas qofkii dhibka geystay lasoo qabto, in la fadeexadeeyo, in la ceebeeyo, in kii lagu tuhmo dadka bulshada laga faquuqo, inuusan dadka dhex fadhiisan, inuusan dadka raacin, in laga soo horjeesto. Gebigeen waxaa weeye waa falkii kolleyto intaa anugu arko ila yaabka badnaa oo halkan deegaanka ka dhaca. Asagana waa ka hortagnay. Deegaankana waa deegaan xasiloon, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay dhibaatooyinka iyo argagixisada waa naga nabadgeliy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku caddaynaynaa dhammaanteen in damiirkuna kacay, damiirkuna kacay oon guryihii joogi weynay. Waxa xil kale iyo waxa aanan qaadan karin oo sharciga islaamku uusan raalli ka ahayn, sharciga islaamku waxa uusan raalli ka ahayn oo lagu samaynaya gabdhaheenna yaryaraa. Kuweenna waaweynna way u soo socdaan, kuwii yaryaraana haddaa lagu sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa maamulku in uu gacanta ku dhigo cadaaladda, uu hor keeno gabadhiyaas. Hadday cadaalad hesho, gabdhaha kale cadaaladday ku badbaadayaan. Hadday cadaalad weydana, sidaas bay ugu dhammaatay. Waanan ka guuraynaa maadaama aan gabdho nahay, bahgooniyaan noqonaynaa. Waxaana weeye sideeda wiilka na kufsanaya ama dhibka noo geysanaya, annagaa dhalnay, annagaa hooyadiisa, annagaa haweenkiisii ah, annagaa.
Ilaah baa mahadle. Intaan saaka bannaanbax samaynay, bannaanbax nabadeed ah, haddana aan meeshaan isugu nimid annagoo nabad ah. Waxaan isugu soo baxnay inteenaas oon ka dhiidhino oon ka xumaano waa tacadiga loo geysanayo gabdhaha, tacadiga ka dhanka ah gabdhaha ee wiilashu oo wiilashu kula kacaan, ama kuwo wax bartay ha ahaadaan ama kuwo aan waxbaranoo jahliya ha ahaadaan, haddana lagu garab siinayo oo odayaashu ay leeyihiin oo u taagan yihiin xeer beegaan ka gelaynaa ee maxay ahayto meherkeedaa la bixinayaa, ciddana xaalmarinaa la siinayaa. War odaga qaadanayaa xaalmarinta ee gabadha la qabsaday xaalka u qaadaya xaalmarinta, maxal buu sameeyey mise xaldarruu sameeyey? War midka dhiibaya ee gabadha ninka kufsaday xaalka ka dhiibayow, adigu maxaal baad samaysay? Maxal baad gaartay mise xaldarraad gaartay? Waxaan dhihi karnaa meeshaas xaldarraa ku jirto. In gabar gabar lagu gudo kufsigeed oo gabdhihii oo dhan saas ay isugu sumcad beelaan una sax ma noqon karto. In gabdhaha maalin walba tacadigoodu taagnaado oo la kufsadaana xal ma noqon karto. Guryaha kuma jiri karno. Aabbaha iyo hooyada wiilkoodu wax kufsanayow, axsaan kuuma samayn ee haddadiina bannaanka iska soo dhig. Sharci islaam baa jiree, sharciga islaamka ha la maro, sharciga islaamka waxa lagu qabto. Maamulkana waxaan leeyahay waa maamulkeennii, waa garab taagannahay, shacabkoodii baa nahay. Way hayaan nimankii sharciga in la mariyaan jecelnahay iyo wixii sharcigu ka qabo. Cadaalad ha la helo, cadaalad baan rabnaayaan leeyahay, waana soo dhowaynayaa. Damiirku ima siin kara intaas ka badan inaan sii hadlo.